Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ka hadlay shirka dib u heshiisiinta maamulkaasi. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan gaara oo uu isugu yeedhay danjirayaasha dalalka shisheeye ee gudaha Soomaaliya ku sugan. Wasiiro, xildhibaano iyo maamulka gobolka Gabiley oo soo kormeeray goobaha diiwaangelintu ka socoto ee hoos yimaada degmada Gabiley. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka duhurnimo. Anna waxaan hay Sakariye Xuseen Cali. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay shirka dib u heshiisiinta maamulkaasi.
Runtii waa maalin farxad leh oo ay tahay intaanoo qof oo mas-uuliyiin ah oo reer Koonfur Galbeed ah ay isugu yimaadeen shirkan dib u heshiisiinta ah oo looga hadlayo maslaxada ummadda reer Koonfur Galbeed iyo horumarkeeda iyo heshiiskeeda iyo midnimadeeda iyo siday hore ugu socon lahayd. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waana maalin taariikhi ah maanta. Runtii maalmaha kale way ka duwan tahay. Waxaana soo dhoweyneynaa wafuudda madaxda ugu sarreysa oo dowladda federaalka, ugu horeeya madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, iyo wafuudda kala duwan ee noo timid oo u timid arrintan inay ka midho dhaliyaan, iyo cid kasta oo munaasabaddan uga shaqaynaysa sida ugu fiican oo ugu habboon oo maanta Koonfur Galbeed oo mid ah oo wada socoto oo wax wada leh oo heshiis lagu heli lahaa. Aad baan ugu faraxsannahay. Soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada, walaaltinimo ku soo dhowaada, nabad ku soo dhowaada, wadahadal ku soo dhowaada. Waa la kala aragti duwanaan karaa, waxbaa la isku qabsan karaa, waxbaa la isweydiin karaa. Nin walbaba waxaa la yidhaahaa nin kasta meeshuu u dhumay jid baa jira. Marka ha la wada fadhiisto meeshuu jidka rasmigaa jira, ha laga wada hadlo. Sidii hore loo sheegay, aniga 30kii sano oo burburka dowladda uu jiray, markay ugu badnayd waxaan tegay Nairobi. Dadka diasporaha maahayn, dalkan joogay. Wixii mushkilad dalkan ka dhacday oo lasoo maray oo dhan goobjoogaan u ahaa. Cimri fiican iyo waqti fiican oo la joogana waa soo qaadanay. Maanta oo 5 kilomitir oo xabsi annagoo dhan aan ku jirno, mar labaad inaan dhibaato kale iyo meel aan loo qaxa aan lahayn qax kale la galo raalli kama nihin. Qof kasta oo mas-uula wixii uu rabo, kii xil haayo, kaan xil haynin, waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay amniga. Maxaa yeelay waxa aan joogno iyo meesha aan hayno waa Baydhabo. Baydhabo geeskaas iyo geeskaas iskuweerkeeda 10 kilomitr waaye. Dadkii sidii hadda horey uu sheegay guddoomiyaha ka soo qaxay deegaanada kale yaa 750 ah. Dadka magaalada caadiga u degan oo deganna waa 500. Waa magaalada labaad ee Soomaaliya ugu populationka badan Baydhabo. Magaalada Muqdisho basaa ka dad badan. Dadkaas ayaga ah waxay rabaan oo irsaaqdooda ku jirtaa, Ilaahay baa irsaaqda bixiyo, nabad waaye. Waxay haystaan, waxay cunayaan, waxay ku naaloonayaan nabaddaasoo ah intaan yartoo lagu jiro lagu kooban yahay ah. Intaan haddii laga baxo, nin maanta 5 kilomitir hooyadiis ay ku dhimatay tegi karo oo soo aasi karo ama aaska ka qaybgeli karo ma jiro. Aabbihiis ninkii uu tuuladan lagu dhigan ku dhintay ma tegi karo. Waxa marka laisku haysto waxaa waaye laba nin oo timo aan lahayn oo shanle isku dagaalayso. Ninkii la siiyo wuxuu ku shallaysta male, kii la siiyo waa iska haysanaa lemoogii, wuxuu ku shallaysta male. Marka aan timo helno si ninkii shanlada.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan gaara oo isugu yeedhay danjirayaasha shisheeye ee ku sugan gudaha Soomaaliya.
Waa mahadsantihiin. Waxaan halkan maanta isugu yeernay diblomaasiyiinta shisheeye ee ku dhaqan amaba ka shaqeeya magaalada Muqdisho ama dalka Soomaaliya. Waxaa diblomaasiyiintaasi horkacayay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Anita Kiki Gbeho. Waxaa la socda oo weheliyey danjirayaasha dalal kala duwan oo ay ku jiraan Midowga Yurub iyo dalalka ay Soomaaliya saaxiibka la tahay. Ujeedka kulanka waxa uu ahaa inaan ka wada hadalno sidii sare loogu qaadi lahaa iskaashiga dhinaca warbaahinta, oo haatan dowladdu ay wado barnaamijyo kala duwan oo ha noqoto howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, Iyo barnaamijyada kale horumarinta ee dowladda Soomaaliya ay wado. Kulankan ujeedkiisa weyn waxa uu ahaa marka hore inaan kusoo bandhigno xafiiska cusub ee hoos yimaada wasaaradda warfaafinta, ee Government Communication Office, oo noqon doona midka isku dubarida fariimaha dowladda, ha noqdaan kuwa howlgallada dagaalka lagu hayo khawaariijta iyo dhinacyada kale arrimaha horumarka iyo xasilinta ee dowladda Soomaaliya ay wado. Waxaan kulankani kaga wada hadalnay barnaamijyada muhiimka u ah dowladda Soomaaliya sanadkan 2023-ka, oo ay ugu horeeyaan qodobadii uu soo bandhigay madaxweynaha markii uu jeedinayay khudbadiisii 1da January sanadka 2023-ka. Waxaa danjirayaasha dhammaantood halkan fadhiya ay ka jeediyeen khudbado ayay ku taageerayaan dowladda Soomaaliya iyo inay diyaar u yihiin inay wasaaradda iyo hay'adaha kale dowladda kala shaqeeyaan arrimaha dhinaca horumarinta iyo baahinta fariimaha muhiimka u ah dib u dhiska Soomaaliya, dagaalka lagula jiro khawaariijta iyo barnaamijyada kale horumarineed, ha noqdaan ajendaha siyaasadeed dalka, dib u dhiska iyo dib u soo nooleynta hay'adihii qaranka Soomaaliya lahayd, maadaama Soomaaliya ay ku jirto xaalad dib u kabasho ah. Marka arrimahaasi oo dhan ayaan ka wada hadalnay danjirayaashii halkan saaka isugu yimid. Kulankan wuxuu ahaa kulan runtii aad la isugu afgartay. Aad aad mahadsantihiin.
Wasiiro, xildhibaano iyo maamulka gobolka Gabiley ayaa soo kormeeray meelaha goobaha ay ka socoto diiwaangelinta ee hoos yimaada gobolka Gabiley. Sidoo faahfaahinta qodobkaasi inoogu hayo wariye Khadar Kaafi.
Xubno wasiir ah oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano iyo maamulka gobolka Gabiley ayaa kormeer indhaindhayn ah ku soo maray lix goobood ay xilligan si toosa uga soconayso diiwaangelinta codbixiyaasha oo hoos yimaada gobolka Gabiley. Wafdigu markii halkaasi uu gaadhay waxaa soo dhoweeyey dadweynaha ku nool deegaamadaasi.
Hadaanu nahay maamulka degmada Allaybaday iyo odayaashaba, waxaanu kusoo dhaweynaynaa wafdiga iskuulkan ay ka socoto diiwaangelintu. Waxaan leenahay, wasiir, soo dhowaada. Hawshii diiwaangelintu waxay maraysaa maanta phase-kii labaad ayaa socda.
Runtii waxa ay indhahooga ku arkeen si hawshu u socoto. Wasiir, waxa weeyaan hawshu si fiican bay u socotaa. Runtii waxaanu samaynay wacyigeli badan iyo dadaal badan. Maanta waxay dee goobuhu dibbaa dadka iminka phase-kan labaad intan aanu galnayba, laakiin hore marka hore dee waxay ahayd waxaanu samayn jirnay maalmaha qaar saddex layn ilaa afar layn oo dhaadheer baanu samayn jirnay.
Doctor Cabdiweli Suufi, wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland iyo maamulka gobolka Gabiley oo kormeerka kadib warfidiyeenka la hadlay ayaa yidhi:
Soo kale soo marnay lixda goobood ay hadda ka socoto, oo ay ka mid tahay degmada Allay Baday oo hal goob diiwaangelintu ka socoto, degmada Wajaale, degmada Geed Ballaadh oo sanduuqeeda hadda idhanka deerayahanka yaallo, magaalada Kalabaydh iyo labadii goobood ee Gabiley oo aanu hadda New Gabiley kusoo afmeerano. Runtii goobaha shaqadu si fiican bay uga socotaa, dadkuna si wacan bay isu diiwaangelinayaan. Wax cillad farsamo oo jirtayna may jirin.
Fara badan oo Allay Baday ka bilaabato, idhanka deeriyahanka, Wajaale, Kalabaydh iyo Gabiley aan iminka taagannahay ayaan socdaal ku soo marnay. Socdaalkaasi oo booqashadaasi oo daaranayd dardargelinta muddadaa yaree kooban ee ka hadhay diiwaangelintii codbixiyaasha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolkeena Gabiley.
Kan kusoo gebagabeynay kormeer la xidhiidhay ukuurgelidda qaabka diiwaangelinta uga socoto gobolkan Gabiley. Runaantaan aragnay inay si fiican u socoto, wax cillada kumaana arag intay socotay. Howlwadeennada iyo ciidanka ilaalinaya goobuhuna aad bay u dadaalayeen. Marka waxaa muuqatay in commissionku ay shaqo weyn qabteen, inkastoo si guudba maalmihii ugu horreysay ay jireen cillado, haddana imika wixii waa la xaliyey. Dhammaanna si fiican bay u socotay lixdii goobeedan soo marnay. Maanta waa maalintii 21aad. Waxaa hadhay un muddo kooban oo 9 maalmood ah ayaa hadhay. Marka halka waxaan baaq uga diraynaa dadka reer Gabiley aan weli isdiiwaangelin inay goobaha tagaan, ay isdiiwaangeliyaan, kaarhka doorashada ama kaarhka codbixinta ay soo qaataan, waa xaq dastuuriya leeyihiin. Inkastoo goobaha ay ku yaryihiin markaad eegtid deegaanka oo dadku aada u badan yihiin, diiwaangelintaasi waxay keenaysaa codkii Gabiley lagu yaqaanay oo Ohio ama Floridada Somaliland la yidhaha ama codka mar walba lagu kala baxaa. Codkaasina waa cod xisbiga Kulmiya mar walba uu leeyahay. Taana maaragtay wax su-aalo maanta ka taagan ma jiro. Maalinteedaana iman doontaa. Iminka waa xilligii diiwaangelinta, laakiin codku markuu iminka yimaad doorashadii ururadu, codka Gabiley waa cod mar walba Kulmiyaa.
Xisbiguna waa xisbigii Gabiley ay leedahay, Gabileyna waa magaaladii Kulmiye weeye. Marka Gabiley iyo Kulmiye labadooda way isleeyihiin, meel uma kala maqna, mudane guddoomiye. Marka warbixinta waxay kusoo ururinaysaa inay diiwaangelintu si fiican u socotay.
Arrinta dib heshiisiintan laablakaca ma aha, ujeedo kale malku leh. Shacbiga hadda laku hadlaaye, guddoomiyaha degmada iyo madaxweynaha iyo dhammaan dadka hadal ku hadlaayeen oo Baydhabo geekii aata 1 milyan iyo walbadan ku noolin iyo dhammaan Koonfur Galbeed oo magaalo kasta saasan camaran taqanti tabarti ahayd oo meel kastana aragday iyo dhagaa koraan lahayn iyo khilaaf siyaasadeed oo abuurmi oo khilaaf siyaasadeed aan oga arday humaanto sheeno koro, ini galankool nisbedeli koro, ini shacabkan baraka galo koran, ini lisdili koro, dhibaato abuurmi korto. Ummada Soomaaliyeed oysan geeka ogdin waliba waa nololi oo dhan may ka hirinaatay. Horta hoob abaardheeda caalamka may sheena jaray, raashin a sheena jaray. Geeka raashin meela sheena uma leh, may la suubiyoha ini wal siimka kaarsha wal hankatuur qofkii caalamka wal ku heloona siimkaarkaasaa kula baxe. Kan kale midi waa ka baryo quraca waaye, may la hadlay dhanko sugordaa iyo meelka nool walaalow iyaalka laabto fa fadhiyaana wala quraca kuweel maa tuurto reesaasalka nooli beledkin. Marka dad saase ini barakac la kaweel oo banaane ka dhamaadan. Runtii anu arrintaas aragi dareensha madib abuurmi yama abaabulna ini dib heshiisana iska kooy la wada hadala dadku walaalkee wala ku dhahooy wal shalgidiisin wal fikrad walka shal bedelnaado kor, laakiin may buwaaha lan qofkii hataa mas'uul eh mas'uul nagada falow. Haddii shacabki la baabi'i ay qofkaad antaliyaas aad mas'uul nagadaas, haddii shacabkii baabaa ka dhihi magaaladan hata kore mado dhabaata marti iyo dhulku malowgi waagi 91-kii 92-dii magaaladan Baydhabo magi liibiyay may leedahay magaalada moodkee leedahay. Marka madaxweyne waarasa ogeygaas ICRC hay yartaas iyada walan ay malay meelin ku dhihi. Marka geeka ti hataa ku doonta tan waayo, laakiin inta kulo ay geegaas wada dhowraya deeray geegaas nibid waa babaxa kori haddii geeka intee ma aadee waay. Marka madaan walaagaas dhan aragay ya may buu ah aan oo runtii la taladii mas'uuliyiinta, madaxweynaha Jamhuuriyadda laku bilaawo, madaxweynaha Koonfur Galbeed laka dara, siyaasiyiinta kale laka dara, dhammaan walgorodka aan oo la taladi, odayaasha dhaqanka la taladi, ya may xalan aragay ini golniska kooy la wada hadala. Marka walaalayaal, may baleehay dadkan afka may ka hadalaw may leeyina mamaaha badan, xigmo badan leeyin. Wali leeray reer muwaafaqa do'aameen dhaman, reer khilaafna habaar meen dhaman. May kale eraayana safar idkoon iska hayn aday shay boobo iyana magmaag waay. May kale eraayana tolki taladu waay walan taliye. Marka un oh xigmadaas dhan un arday xambaarsanna ya mayarna ini la talada laniiskooy qofna helanka haysana xoog, qofna helanka weydiin xoog inka weydiin kullu nagata wala ka wada hadali la ka heliy. Shirka lama weji leeyi. Wejiga koowaad kan geeka nin furmaaw, geeka siyaasad mal ku hadalaw, may la ku hadalay khilaafkii dadkii walaalkahay madii hata geeka aragda dhamaat, geeka furitaan dhay walaalkaa mal ku hadalaw. Geeka wejiga hakiga may nagada doone dadkii walaalka isgalbadeeri yalla heliisii doono. Madii taasi heliyaan las cafeeyo walaalnimadii aragda iyo isjecelkii la abuuro mawa dadkii dadka dhexdiisa ka abuuro yama in gudba doonne. Walaalayaal, se ka jaraanan jiritaankeen, dowladnimadeen, dalnimadeen se ka badbaadaas oskala jaro korna. Taas qodobka lamaadad inaga doon. Marka waqtiga iyadan gaaban maka dheeradaw eed iyadan mahadsantiin. Qof kasto galan ku jeysidi, qof kasto taageeri, may ballaha walaalayaal ka mahadsantiin. May kale ku hadal fadeen walaalayaal, shucuur oo aanan ka faraxsanayn yaa meelo bersho ka adhaya magaalada iyo aragday waxyaalo saas eh. Walaalayaal, may basiinka waaniyey gowla fadsan niiskooyanan taladaanan hub hortiiba idis yaali amba ciidamada qalabka sidi lahaa inuu meelo yaali ini shucuurtan daraadeen lahanqaado banaanka baha. Walaalayaal, taas igu dige ay la weelanay arrintaas wala hadalaanan heliyaanan waan tale ka shaltabaanan.
Madaxweynaha Kenya oo shaaca ka qaaday dil loo qorsheeyey guddoomiyihii doorashada Kenya. Sidoo faahfaahinta qodobkaasi inoogu hayo Cabdifataax Gariyaad.
William Ruto ayaa jeediyey eedeymo ku aadan in la qorsheynayo in la afduubto islamarkaana la dilo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka xilli ay socotay doorashada madaxweynaha ee la shaaciyey sanadkii lasoo dhaafay. Mr Ruto ayaa ku guuleystay doorashadaas la qabtay bishii Agost ee sanadkii 2022, wuxuuna helay codod gaadhaya 50.5%. Muran iyo buuq ayaa xilligaas hadheeyey xarunta lagu tirinayay codadka. Xilligaas gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Kenya Wafula wuxuu sheegay in shaqadiisa uu qabsanayo, balse loo hanjabay. Waxaan la soconnaa inay jiraan isku dayo toos ah oo lagu afduuban rabay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka si loo dilo, hawsha guddigana loo curyaamiyo. Hanjabaaduhuna waxay ahaayeen kuwa aada xun. Ruto ayaa hadalkan jeediyey xilli aqalka madaxtooyada uu kulan la lahaa Guddiga doorashada. Xisbiga ninka ay Ruto sida weyn doorashada ugu tartamayeen ee ODM, Raila Odinga, ayaa hadalkan ku tilmaamay mid lasoo dhodhoobay oo aanay waxba ka jirin.
Wasiirka arrimaha gudaha dalka Ukraine iyo ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale 15 qof ayaa waxay ku dhinteen shil diyaaradeed, sidoo faahfaahinta qodobkaasi mar kale inooga eegayo Cabdifataax Garyaad.
Diyaarada helikobter ah oo ku dhacday deegaanka Kiev ayaa dishay 17 qof oo ay ku jiraan wasiirka arrimaha gudaha dalka Ukraine iyo laba carruur oo kale, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Ukraine. Wasiirka arrimaha gudaha iyo ku-xigeenkiisa iyo xogaanyihii gobolka ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ka mid ahaa dadka ku dhintay shilkan, sida uu sheegay madaxa booliska ee qaranka Ukraine. Sagaal ka mid ah dadka dhintay ayaa la socday diyaarad helikobter ah oo xaafadda bariga ka xigta caasimadda Ukraine ku burburtay, sida la sheegay. Ilaa hadda ma jirto wax war ah oo ka soo baxay in shilkaasi uu ahaa shil iyo inuu ka dhashay dagaalka Ruushka ee ka socda ku dhowaad 11-kii bilood ee lasoo dhaafay. 22 qof ayaa sidoo kale ku dhaawacmay oo ay ku jiraan 10 caruur ah.
Daawadeel, intaasi waxaa inooga warkeena duhurnimo. Warkan mid lamid intaan ku kulmi doono, anigii akhyaartiigala qayb qaadatay waxaan idinkaga tegnaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.